Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa munaasabad uu si heer sare u soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku soo dhoweynayey Cabdow Axmed Aayar oo xilal badhasaabnimo ka soo noqday qaar ka mida gobollada Somaliland. Munaasabadda soo dhoweynta Cabdow Axmed Aayar ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida xogeyayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, garabka haweenka xisbigaasi, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Intii ay munaasabaddaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo lagu soo dhoweynayo Cabdow Axmed Aayar oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka Waddani, waxaana ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbigaasi oo isugu jira haween iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xisbigaasi.
Anuu halkan wax badan ka odhan maayo, waxaana lagu odhan haddaan idhahdo waxaan ka baqaya qarqarxun baan kaba sii dayn waayo, muddo dheerna maaha hadalkayga. Ama waxaan u dhintay maalinta Muuse isa soo taagay oo yidhaahdo doorashadii baan diyaaro, bal maalintaasumad aniga yeegi doontaa. Haddii intaan ka soo gudbo, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan fulinta xisbiga oo xogeeyayaasha ku-xigeenada xisbigu ay ugu sarreeyaan oo halkan fadhiya, xogeeyayaasha aqoonta leh ee dhallinyarada ah ee uu Cabdalle hoggaanka u siiyayo, isla marna waa fulinta, marna waa xogeeyayaashe. Dhammaantood halkan waan ka salaamaya. Dhallinyarada fircoon ee xisbiga u soo jeeda waan salaamaya. Wax kale aanu halkan maanta ka odhan maayo. Waxaan leeyahay: Allahuma rabbi Jibriila wa Mikaa'ila wa Israafiila wa Casraa'iila acsimna min fitan dunya ووفقنا بما تحب وترضى وثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولا تضلنا بعد إذ هديتنا وكن لنا عونا ومعينا وحافظا وناصرا يا رب العالمين. إلهي waxaan ka rajeynayaa intaynaan dhimanan noolahay dhow Cabdiraxmaan oo kursiga fadhiya inaynu aragno oo madaxweynaha.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu soo dhoweyno walaalkeen Mujaahid Cabdo Axmed Aayir, oo run ahaantii sidaa taariikhdiisa laga sheekeeyey aasaasayaashii SNM ka mid ahaa, dadkii dalkan halganka usoo galayna ka mid ahaa, xadhigga iyo jabka usoo marayna ka mid ahaa. Imaanshiyihiisu wuxuu tilmaamayaa maanta inaan xisbigii Kulmiye wax ku hadhay aanay jirin. Waxaanan runtii aad iyo aad aan uga xunnahay xisbigii Kulmiye ee Siilaanyo aasaasay, ee Siilaanyo madaxweynaha ku noqday, in Biix iyo Kaahin ku gelgelimaystaan oo ay dhiiqeeyaan. Taariikhda oday Siilaanyo waa ka taxsiyadeynanaa inay kuwaasi uga dambeeyaan. Siilaanyo ma geeyey, xisbigaasina ma geeyo. Waxaan ahaantii aan u sheegayaa walaalkeen Axmed Cabdo Axmed Aayir, xisbiga Waddani waa platform u diyaarsan oo u dhisan in uu dadkeenna mideeyo, qarankeenna dhiso, la wada lahaado. Waxaana hogaaminayaa hogaamiye dadkiisa dhegaysanaya, dulqaad leh, xamil leh, oo sida kuwa maanta jooga aan qalbigiisu cidhiidhi ahayn. Mushkilad weeye marka madaxdaada qalbigoodu cidhiidhi yahay.
Cabdu Aayar aniga dee aqoon badan isumaanaan lahayn, laakiinse qof hadalkiisu deeqo markuu wax sharxayo, markuu doodayo, markuu doodaha ka qayb gelayo, qof aada iyo aada iyo aada u miisaaman oo maskax badan ku jirto ayuu iila muuqday. Intanna inay ga dhineed bay ahayd taariikhdiisaa dheer ee halganka ahayd ee dhibaatada u soo maray inayga dhiman bay ahayd. Waxa waan ka hayay iyadana waa alxamdulilah in maanta laii kordhiyey oo wax ka kororsaday. Cabdo waxaan filayaa ragga xisbigan kusoo kordhin doono talada iyo tusaalaha iyo khibradda iyo aqoontaa Ilaahay baday uu ka soo hawsha ka soo qabtay. Dee nin Burco barasaab ka soo noqdayna waa imtixaan adag ninka ka soo baxay.
Mujaahid Cabdo horta dad badan baa oge, waa wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii dhaqdhaqaaqii waddaniga ee SNM, bilowgii iyo aasaaskii raggii aasaasay ee kornayladan baxayba ka horreeyey ee arrimaha xidhiidhinayay ayuu ka mid ahaa Cabdo Aayar. Wuxuu qaabilsanaa xidhiidhka dibadda iyo gudaha.
Markii dambena waa la xidhay. Anigu Cabdoo magaciisa waxaan bartay markii la xidhay. Adeerkay Cabdilaahi Jaamac Galaal ayuu la xidhnaa, wuxuu la xidhnaa Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte Qaalib iyo rag badan oo ahaa haldoorka Somaliland oo sidii aad ogeydeen berigii loo galay ayuu la xidhnaa. Muddo 6 sannadooda ayuu ku jiray xabsiyadii koonfureed ee dadkeenna lagu ciqaabi jiray, godka iyo meelihii la mid ahaa ayuu ku jiray.
Cabdo, marka hore waynu kala fogay, ku soo dhawow xisbiga Waddani oo ay sii joogaan asxaabtaadii iyo saaxiibada iyo raggii aad soo wada shaqayseen, ehelka iyo asxaabta wada ahaydeen, wakti badan istaqaaneen. Xisbigan dee warkiisana waad haysaa, kii kalena Kulmiyana warkiisa waynu haynaa. Waxaynu doonaynaa un inaynu dhisano qaran hagaagsan oo hufan oo mustaqbalkeenna iyo dhallinyaradeenna aynu uga tagno tacab. Waxaynu doonaynaa, Cabdo, siyaasi Cabdo, dowladda iminka jirta waxaynu u dhiibnay dal dhan oo midaysan oo dadkiisuna midaysan yahay. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu beddello dowlad xuduudkeennii ka soo kacday 100 iyo dheeraad kilomitir.
Walaal, waxaad timid meel aan cidi kaa lahayn. Waxaanan aad kuugu hambalyaynayaa inaad u timi raggii la doonayey inuu waddankan isku soo celiyo oo intaydii maqnaydna ay keenaan. Inaad saaka dhex fadhido ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu u sheegayaa, mujaahid keliya ma aha Cabdo. Waxaan ogahay rag badan oo aad reer Saxaaqow ku sheegtaan mujaahidiin inuu isagu dhabal yahay, waayo waxaan ogahay subaxii Burco laga soo qaaday, Xamar la keenay, halkii la geeyey iyo wakhtigaas siduu ahaa iyo 6dii sannadood uu xidhnaa baan intaba garanayaa, xasuusanahay.
Xaqiiq markaynu ka hadalno maanta xaaladda waddankeenu marayo, waynu arkaynaa dad badan oo ama SNM ha ahaadaan ama rag badan oo khabiira ah ayaa waddanka ku sugan. Cabdo Axmed Aayar si gaaraan horta kusoo dhaweynaya isaga. Waxaana leeyahay xisbiga Wadani waa xisbi ballaadhan oon la kala lahayn, waana xisbi u baahan cid kasta oo maskax saliim oo caafimaad qabta ku shaqaynaysa. Waa xisbi maanta laga dhisayo Somaliland, cid kasta oo caafimaad qabto ka shaqaynaysa nabadgelyada, ka shaqaynaysa isku xidhnaanta, ka shaqaynaysa cadaaladda. Annagu uma baahnin nin khaayina, nin meel kala khiyaamo kala yimid, laakiin Cabdo Axmed Aayar oo kale waa mujaahid, mujaahid jeelna u galay, imikana u taagan weli inuu ka shaqeeyo nabadgelyada iyo wanaagga.
Annagii Cabdo waxaanu ahay labadii nin ee gobolka Togdheer la kala wareegay ayaa annagii horta Cabdo ahay. Cabdo waa nin qiimaha leh, waa nin qofaanaan aqaano, Kulmiyaanu ka soo wada shaqaynay. Sidaa uu waabee sheegayna, dee dadku isku jiraan, waa nin reer hebela oo maasha Allah ah. Halkaa haddaan taa kaga baxo, wacyiga dalka maanta saa ku yidhi weydiyo, waa shalay xaafadiini maxaa ku dhacay? Dee wixii Gooja Cadde ku dhacay ku dhacaa kuuri. Marka runtii waxaanu ku jirnaa war qarankii dhammaa wuxuu ku baaba'ay gacanta xukuumadda, qabiilooyinkana wuxuu doonayaa inuu sidii uu qaranka gacantiisa ku baaba'ay inuu jarjaro. Waa niman Ilaahay aqoontoodii iyo tacabkoodii iyo shaqadoodii uu ka dhigay.
Maanta xafladdan aan ku soo dhaweynayno Cabdo Aayir waxaa la yidhaahaa maalinta berri iyo saacaddaad joogto wixii ka dambeeya garan maysid waxa dhacaya. Cabdo waxaan bartay oo aanu isbarannay 2002dii ayaanu isbarannay. Waxaan anigu waktigii Cabdo aanu isbarannay xisbiyada Somaliland waxaan taageero u ahaa UCID.
Laakiin active maan ahayn. Markaan Cabdo arkay, weliba markii doorashadii dambe ee uu Siilaanyo ku soo baxay, campaignkii siduu ugu jiray iyo wuxuu samayn jiray iyo siduu daacad ugu ahaa Kulmiye, ismaan lahayn adiga Cabdoobaa maalin ku kulmi doona xafladda xisbiga Waddani oo Cabdoobaa ka imani Kulmiye, ismaan lahayn. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haad habeen kacay wixii uu ka kacay buu qabta, waxbuu arkay.
Cabdo Axmed Aayir, guddoomiyihii hore ee Burco iyo Boorababa, taariikhdiisa laga warramay, shaksiyad aad iyo aada u qiimo badan leh, tacab badan dalka soo geliyey, dhib badanna u soo mutay, aad baan u soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xisbiga Waddani inala bahoobo. Waxaan leeyahay soo dhawow Cabdow, waa degel aanad qariib ku noqonayn oo saaxiibadaa joogaan, waa degel insha Allahu tacaala aada ku farxi doonto shaqada ka socota iyo hanaanka ka dhisan aada ku farxi doonto. Waa degel aan kaa buuxsamin oo lagaaga baahan yahay, waa degel aad qiima ku leedahay. Haddaad ka timi degelkaan garanayo oo dadku markuu tago u la tego oo aanay qiimo ku lahayn, degel aad qiimo ku leedahay joogistaada iyo maqnaanshahaaga iyo magacaaga dhammaantii aad qiimo ku leedahay wey. Soo dhawow baan leeyahay walaalkeen Cabdo, aad iyo aad iyo aad si kaliya laaba ayaan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan marka hore jecelahay inaan soo dhoweeyo mujaahid Cabdo Axmed Aayar oo taariikhdiisa halkan in badan laga xusay. Mujaahidka berigii hore waan maqli jiray, laakiin waxay suukaayo horreysay 1999-kii isagoo Denmark jooga. 96-dii bay ahayd, sorry, 96-dii bay ahayd. Cabdo waa mujaahid xadhig u soo galay halgankii. Wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay jabhaddii magaca weyneyd beriga ee dalka badbaadisay SNM. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Wuu sheegay sababta uga soo baxay xisbigii uu aasaasay. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynayaa. Cabdi waa siyaasi, waa guurti, waa mujaahid, waa aqoonyahan, waa maamul yaqaan, waa dhaqan yaqaan. Waxaanu leenahay kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan.
Waxaa dadku isweydiinayaa, Cabdo muxuu Kulmiye uga yimi ee Waddani ugu soo biiray? Waxaan runtii ugu soo biiray xisbiga Waddani ma fududa mana sahlana aragtidu. Markaan muddo dheer ama muddo badan daraasadaynayey, eegayey xisbiga sharcigiisa iyo nidaamkiisa kala dambeyneed, markaan intaasi muddo ku soo jiray, waxaan go'aansaday inuu yahay xisbigii dalkan ka saari lahaa tabaalooyinka maanta haysta, xisbigii bulshada isu keeni lahaa ee hanan lahaa ee midayn lahaa. Waxaan u arkay inuu yahay xisbigii dalka inta ka maqan soo celin lahaa ee Somaliland oo buura ah oo dal iyo qaran, jamhuuriyadtii Somaliland oo isu dhan hantii lahaa. Markay sidaa tahay, waxaan aada iyo aad
Go'aan ugu go'aansaday inaan ka mid noqdo xisbiga rajada dalka.